Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaashii waxgaradka degmada Cadale ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena deegaanada Hirshabeelle, Iqra Cabdulaahi Raaga Iqraladan, ayaa inoo soo dirtay warkan.
Waxaan iminka ku suganahay tuulada Burdheere oo hoos timaado degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuuladan ayaa ah tuulo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Sida aan u wada jeednayna, tuulada waxaa ka muuqda burbur baaxad weyn markii beelo walaalo ah oo halkani ku dagaalamay ay dab ay qabadsiiyeen. Dhowaan ayay aheeday markii beelo walaalo ah ay ku dagaalameen tuulada Burdheere oo hoos timaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka kasoo jeeda beelahani dagaalamay ayaa joojiyay dagaal culus oo dhex maray labo beel oo walaalo ah oo muddooyinkii u dambeeyey dagaalamayay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Cabdulaahi Axmed Shitaawe, ayaa bahda saxaafadda kula hadlay tuulada Burdheere oo ah tuuladii lagu dagaalamay. Waxa uuna sheegay inay kala qaadeen beelahani dagaalamay, wadahadalna ay u furayaan maalmaha soo socda.
Sidaa ujeedaan, waxaan dhex joognaa tuulada Burdheere oo ku dagaalameen laba beelo walaalo ah oo diris ah oo ehel ah oo shaydaan isku diray. Ilaahay wix allaala wixii dhaceen waa dhaceen, wixii dambena waa waxaan jecelnahay inaynu wax dambe dib ugu dhicin. Maanta waa nabadgelyo. Wax allaala wixii maleeshiyaadkii beelaha isku diriray waan ka qaadnay labada meelba. Dhammaan guud ahaan waddadii aad u jeediinna waa furnay oo ilaa iyo 6 bilood ay xireed waddadaana ujeediin oo u xireed dhibaatooyinka ka dhacay labada beelood dartood. Aad iyo aad ay baabuurta ku dhib qabto ka imaanaysa magaalada Muqdisho, iyadoo isbaarooyin badanna loo dhiganayo ayaa haddana waxaa loogu darsoomay in waddadii laga gooyo, ay maraan meelayna mari karin. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa inay waddadiina furan tahay, meeshii nabadgelyo tahay. Labada beeloo walaalaha ahna waxaan jecelnaha sida ugu dhaqsiyaa badanla inay fadhi isugu yimaadiin, tuuladaana ay naqato sidii hore iyo si ka fiican ay ku soo noqoto, dadkii deganaa jirna ay ku soo laabtaan iyadoo nabadgelyaa oo wax dhibaataa dhicin oo walaalaha iyakoo isjecel oo gacmaha ishaystaan tuuladan inay sideedii kusoo noqonayso, insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa iska kaashaday iyo dowladda federaalka ciidamadeeda militariga. Nabadgelyadan hadeertan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, 100%na. Maalmaha ugu soo dhaqsiyaha badanla waxaad maqli doontiin tuuladii Kooqar waa la kala qaaday maleeshiyaadka ku dagaalamay. Wax maleeshiyaad la yidhaha meesha hadda ma joogaan. Ciidamada dowladda federaalka joogo iyo ciidamada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kabala, tuulada Burdheere, gobolka Shabeellaha Dhexe.